Aad baa ay u foolxumaayeen oo loo foolxumeeyey. Xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowracay. Xasidnimo ayaa saas loo yeelay. Haddaan idiin sheego qofka saas yeelay, ma malaysan karaysaan, yacni ma xamili kartaan ee ii dulqaata.
Waa arrin aad iyo aad u naxdin badan run ahaantii oo ka dhacday magaalada Baydhabo, koonfurta Soomaaliya. Haddaba sidaad sawirkaas ka arkaysaan, labadaasi caruurta ah ayaa waxaa la waayay maalintii shalay ahayd. Qur-aanka ayaa loo diray, kadibna gurigii kuma aysan soo laaban. Meel kasta ayaa laga baafiyey, meel kasta ayaa laga raadiyey, waa la waayay caruurtii. Balse saaka subaxnimadii markay ahayd ayaa waxaa la helay labadii caruur ahaa oo meyd ah oo jirkooda la qalay, si xunna loo dilay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba waa qiso aada u naxdin badan. Haddii aada maqashaan qofkii ka dambeeyey arrintaas, waad sii naxaysaan, sida uu wadaadka fideoga aada soo fiirsateen inoo sheegi doono. Aabbihii dhalay oo markaasi safar ku maqnaa waa kan oo maasha Allah nin iimaan badan leh ah.
Koowaad maylana may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena may waalay Ilaahay isu uumi usuna waa nagsadi qaabka usu ka nagsadawna usumani kala taladaw qaabka ini laka nagsada leenka talagalay geeliyo la abuuraya sadahayti. Maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo. Unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba uma hadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday, ciyaalkii yaryaraayay dhigowsho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo wal kastaba aan baahnaayeen. Dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhow. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka lagu horseedo galan bir eh lagu horseedo baahan yihiin. Intii hadda ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore. Lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay. Baaqaasay mahan jeediyayhi xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.
Waxaan hadda idiin soo gudbinayaa, aan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkii wax yar ka hor aan idiin soo dhigayay oo ahaa awlaaddii ayaa haddeertaan waxaan idiin soo gudbinayaa. Waa la ogaaday qofkii sidaas yeelay. Awlaaddii abriyada ahaa ee ceebkasaliinta ahaa ee dembi la'aanta ahaa, wiilkii iyo gabadhii, qofkii xasday oo sidaas yeelay, qaabkii yacni wuxuushnimadii ii sheeg adiga yeelay ayaan idiin soo gudbinayaa oo la helay awlaaddii. Insha Allah aabbahooda wuu ka soo gaaray, janaasadii waan ku tukanay, waana la qaaday, balse aad baa ay u foolxumaayeen oo loo foolxumeeyey. Xitaa wiilka gacmaha xitaa waa laga jaray, dhunta xitaa waa laga gowracay. Xasidnimo ayaa saas loo yeelay. Haddaan idiin sheego qofka saas yeelay, ma malaysan karaysaan, yacni ma xamili kartaan ee ii dulqaata. Walaalayaal, alxamdulilah, horta ilmihii waa la soo aasay. Dad dembi geystay ma ahayn iyaga. Insha Allah shafeeca Allah uga dhigo ciddii ay ka geeriyoodeen. Saan idiin sheegay walaalayaal, waxaa ilaan xaqa sidiisa ma qarsamabo. Awlaaddii meedkooda lasoo qaaday, lasoo sheegay, lasoo qaaday, gurigooda la keenay, ciddii waxyeesho la weysanaa, Facebookga ayaa la dhigay in la la'yahay. Laba sawir waaye, iyagoo aad u qurux badan u labisan sawir lasoo dhigay ayaa lagu baafinayay Facebookga. Bajaajlihii awlaadda waday ayaa aqoonsaday meesha lagu magacahayay tacsiyada taashe ayuu yimid. Wuxuu dhahay awlaaddan shalay iyagoo oynaya oo islaanna ay leedahay eedadooda ayay magaranaysaa guriga eedadooday diidooyin la leeyahay oo gurigii uu geeyey ayaa wuxuu dhahay bajaajteedana saan ku qaaday aniga ayaa magaranaysaa meel geeyo waay. Islaantana waa aqaanaa, heblaaye hebel hebel ayaa la yidhaahdaa. Okay, ciidanaa lagu daray, ii sheeg adiga askarta amaba magaranaysaa booliska ayaa dabagalay. Wiilkii waa la waday, gurigiina geeyaa la dhahay gurigii. Calaa ayi xaal, mar Lastixraacay, lastixraacay, la dabagalay, la dabagalay, waxaa la ogaaday qofkii awlaadda sidaas yeelay amaba ku taliyey in tacsiyada uu joogo uu oynayo. Tacsiyada ayayba joogtaaba, qof haweeney ah ayaa noqotay. Iga raalli ahaada haddii aan dhaho haweeney, waayo dumar inay heerkaasi ay gaarsiisan yihiin marnaba ma aan ogeyn. Balse waxaas iyo wax ka sii badanna waa laga sugaa haddiiba ficilkan iyagu ay sameeyeen. Islaantaba meeshay ku oynaysaa, ku barooranaysaa, waxay leedahay: "Yaa saan yeelay? Gacan ka xdaran baa saan yeeshay, iyaga dembi ma laha, saan way," ayay leedahay. Waxaa la ogaaday eedadooda in ay sidaas yeeshay ayaa la ogaaday, walaalayaal. Islaan wadaadkan uu qabi jiray, calafkooda uu dhammaaday, ay mar hore kala tageen, in ay ka dambeysay ayaa la ogaaday. Haddaan si kale aan u dhaho, awlaaddiisa waaweyn hooyadood ayaa sidaas u gashay ilmahan yaryar. Marka walaalayaal, adduunya gadoon ayaa la taagan yahay. Qofkii adduunya wax uga dhiman yihiinow, adiga xaalkaaga og. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Ee dulmiga iska ilaali, qof walbow, dulmiga iska ilaali, ummadda ha dulminin. In yar, ma garanaysaaye, dhuuracasta in la mid ah oo dulmi ah ummadda ha u geysanin. Hadda arrinkaas ayaa jiro. Islaantii waa la qabtaa la leeyahay, nin kale ayaana qabo. Waxaaba dhici kartoba in ay uur ay leedahay, xad laguma fulin karo haddii uur ay leedahay. Haddii uur aysan lahayn, xadkii ayaa lagu fulinayaa. Sheekada yacni way sii cakirnaanaysaa. Ilaahay ceebteena, ma garanaysaa, ha asturo, Ilaahayna ma fashiliyo. Arrinkaas ayaa dhacday. Deg degaas kale ayaan haddana idin waday. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waa arrin aada iyo aada u naxdin badan. Ilmaha waxaa la sheegay in ay hooyadood geeriyootay 2 sano ka hor, ay umul raacday. Aabbihii ayaa u noolaa. Sidaad arkaysaana, aabbuhu waxa uu ku maqnaa safar markaasi ilmaha la dilayo. Safarkii ayaa ilmihii loo sheegay in lala-yahay. Waxa uu kasoo gaaray janaasadii markii ilmihii lagu tukanayay. Marka halkaasi waxaa kaaga cadaanaysa hooyo la-aan dhibaatada ay leedahay. Hooyo la-aan dhibaatada ay leedahay ayaa halkaasi kaaga cadaanaysa. Waxaan oran lahaa Ilaahigay usoo barya aabbahaasi ilmahaasi dhalay iyo intii waarid u ah oo dhan inuu samir iyo iimaan jamiil ah ka siiyo. Eedadaas hadday ku caddaato oo laleeyahay way dishay, ay ku caddaatana, in la marsiiyo waajibaadkeeda. Allah waxaan uga baryayaa inuu xaqa tuso bini aadanka iimaan la-aanta ku dhacayso oo saqiir aan waxba galabsan saasa ku sameynaya. Waxaa layidhi janaasadii ayay soo hor istaagtay, ka barooranaysa. Subxaan Allah, waxaasoo kaleeto waa wax iimaan aan lahayn, islaam ahayn, waana bulshada waxa kusoo badanaya. Ilaahayga xaqa ha tuso. Fideogeenii maanta intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa, fadlan fideoga like noo saar. Haddii aadan hore subscribe u saarin, nagu soo biir oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo, to all ka dhigo, si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan videoga share dheh adigoo mahadsan.